War deg dega: Candho Calisay iyo dilaaga weyn ee Nairobi jooga Axmed Rashiid, siday wax u dhaceen, lacagta uu bixiyey iyo Axmed Rashiid, xabadda iyo baastooladi, xidhiirka afduub ee ka dhexeeya Candho Calisay iyo Axmed Rashiidka dilaaga ah ee maalin walba Nairobi ku laaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Warbixin buuxda baa idin hayaa, ku soo dhawaada, siina sheergaray. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, goob kasta iyo goor kasta joogtaan xertayda caashaqa, aada iyo aad baa idin salaamayaa. Baryaan kala maqnayn, barinaye ma barideen, bulsho yahay ma nabadba? Aada iyo aad baan idin salaamaya. Soo noqod wanaagsan. Safar dheer oo waktigiisa qaatay kadib waan soo nabad noqday, falxamdu lilaahi. Waxaan doonayaa maanta inaan isdul taago Candho Calasay iyo ninka dilaaga ah ee Axmed Rashiid la yidhaahdo ee Nairobi jooga, ee ummaddii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed kukaayadu u adeegsato, ee dadkii Soomaaliyeed iyo dhalinyaradii Soomaaliyeed laayey, oo xalay oo u dambeysay nin dhalinyaro ah ku dilay magaalada Nairobi, iyadoo amin ay fiid tahay oo aroos laga soo dareeray ayuu nin dhalinyaro ah madaxa xabad kaga dhuftay. Arrintaasaan doonaya inaan isdul taago, sii sheergaraya. Waxaa kaloo rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego arrimahan laysla dhex marayo ee dadka Soomaaliyeed lagu dhaga barjeeyey ee qabyaaladu kow ka tahay. Waxaan doonayaa arrintaa inaan isdul taago iyadana. Qodobka ugu horeeyana waan ka dhigayaa, maadaama ay tahay wax ummadda Soomaaliyeed lagu dagay 30kii sano u dambeeyeyna. Halkaa waxa ina dhigay ahayd qabyaalad iyo nin daalina. Maantana ay marayso qof kasta oo daalin oo dhibaato geysta inuu hadhow qabiil ku wado. Axmed Rashiid ninka la yidhaahdo dilaaga waa gacan ku dhiigle. Axmed Rashiid ee dhalinyarta Soomaaliyeed Nairobi gam kaga dhigay oo kukaayadu adeegsatay, oo hadda heer maraya xitaa qofkii fanaan ah oo meeshaa taga ama magarasayay uu wax ka waayo ama nin dhalinyaro ah meel iska maray madaxa inuu xabad kaga dhufto, laba cali isweydiin. Waxa weeye waa leeb iyo qaanso ay isticmaalayso kukaaya iyo Kenyaanku isticmaalaya. Axmed Rashiid waxuu baadaa oo lacag ka qaataa Candha Calisi. Arrintii Sharma Boy, ninka dhalinyarada ah ee waxa weeye youtuberkan ah, fanaanka ahaa, YouTube-kiisii uu hayay inanka yare Deeq Darajo la yidhaahdo, Deeq Darajo gurigiisa isagoo jooga ayaa Candho Calisay wuxuu u diray ninka la yihahdo Axmed Rashiid. Axmed Rashiid reer Nairobi way garanayaan. Dadkii dhalinyaradii Nairobi joogtay oo dhan waa ninkay kasoo qaxday. Waxaa dhalinyaro maanta Turki iyo Addis Ababa iyo Jabuuti iyo qurbaha usoo cararay ama Yurub kusoo galay cagcadaan waa ninkii ay kasoo carareen. Warkii ugu dambeeyena waxaanba ku hayaaba inuu yidhi youtuber kasta oo Nairobi jooga waa inuu $500 isiiyaa. Bal hadda eegay, youtuber kasta oo Nairobi jooga $500 waa inuu bixiyaa. Ninkaa waxaa u shaqeeya ugu yaraan shan nin oo nin Dhagacadda la yihahdo ugu horeeyo. Nin Dhagacadda la yidhaahdo ayaa ugu horeeya. Nimankaas waa drugs, waa niman maqan oo cirka ku jira oo wariiri iyo kabajaa iyo abeesooyin iyo magangooye iyo bakeerayaal laqay. Qof macnaha awr wax ka yar ugu yaraan dabaq bay arkaan, qofka bini aadamka ma arkaan. Nimankaasuu adeegsadaa. Nimankaasaa waxay u buquujiyaan cid allaale iyo ciddii arrimihiis iyo umuurihiisa ka hor timaada, dhalinyadaas u diraa, iyagana wuxuu siiyaa daroogo. Candha Calisay marka ninkaasuu lacag siiyey, deedna ninkaa yara Deeq Darajo gurigoodaa loogu dhacay. Ninkan Axmed Rashiidku ma garanayo Deeq Darajo ninka la yidhaahdo. Wuxuu raadinayay, sidaan warka ku hayo, nin weyn oo dee magaranaysaayey. Deedna markuu albaabkii soo garaacay, laad buu kusoo jeebiyey, fura buu yidhi, mise xabad baan afka idinka geliyaa? Markii la furay, Deeq Darajo aawey buu yidhi. Waa ninkan buu yidhi. Ma waxaan ahaa saasuu ula kacay, hal xabana laba ila waa nin dilaayo weliga u bartay, dhegta u mariyay. Kii yaraa salbabak iyo khalkhal baa ku dhacay gebigiisa, waa la qaatay, gaari baa lagu ritay. Wuxuu la tegay meel yihahdo CID da dhabarkeeda, madaxa ayuu bastoorad ka saaray. Wuxuu yidhi, waan ku dilayaa haddii aadan sheegin passwordka Sharma Boy. Candha Calisayna khadku ku jiraa. Markaa passwordka uu yarkii sheegay, telefoonkana ka fur baa layidhi. Waa inaad idantaa, inaad telefoonkana appka ku xidhan waa inaad ka fasaxdaa. Sidaas horta ninkaasi ku helay passwordka. Candha Calisay ninka la yidhaahdo.
Tripkii ugu dambeeyey uu tegayey Nairobi $7,000 baa laga qaaday oo baad ah. Dadka Nairobi jooga ninka uu u adeegsado ama wixii ka soo gala, wuxuu yidhi: "Wixii aniga xagga iga soo gala waa wax dee magaranaysaay Axmed Rashiidow aada adigu mas-uul iga tahay." Axmed Rashiid ayaana u buquujiyey. Axmed Rashiidna waa caan, waa dilaa hooyooyin Soomaaliyeed oo badan goblamiyey. Hadda ka hor waxaa la ohan jiray, wuxuu laayay nimankii la ohan jiray Super Power oo iyagu dadka dhibaatayn jiray oo dadka tooreeye la dhici jiray, laakiin waddo u furantay bay noqotay. Super Power waktigoodu waa dhammaaday, intii la dili karay waa la dilay, Allaha u naxariisto, intii kale waa carareen, laakiin waddo furantay ayay noqotay oo qof allaaliyo qofkii Soomaaliya dhalinyaro ah oo isdhaqdhaqaajiya ama ninka amarkiisa dida, habeen madowbu intuu la baxo magaalada duleedkeeda la tago, madaxa xabad kaga dhuftaa. Inta qof ee lala-yahay, inta dhalinyaro lala-yahay, inta qof saaka gurigiisa ka baxo dib ugu soo noqon, timihiinaa waa ka badan yihin. Waa Axmed Rashiid. Xala u dambeysay wuxuu dilay nin dhalinyaro ah oo aroos ka soo baxay ayaa gaarigii roondada ahaa Nairobi. Dee sida caankaa anigu ma tegine, dadku markay arkaan gawaarida askarta waa laga yaacaa. Deedna cararkii dhalinyartu cararaysa, kibaandho iyo waxa la yidhahdo kaar aqoonsi waxbaa la weydiiyay, haddii laga waayana lacag baa laga qaaday. Cararkii dhalinyartu cararayeen, ninkani waa nin bartay oo isaga bartay dee dhiigga bini aadankee ya oo ku tababartay, weliba bastoolad bula socda saas uu raaciyey, ho halkaa jeegadaa wuu kaga dhuftay. Weliba xilligan hadda la joogo Axmed Rashiid Nairobi kuma qorna, waa laga bedelay, waxaa loo bedelay meesha la yidhaahdo Gaarisa. Gaarisa ayaa loo bedelay. Lacagaha uu Candho Calasay ka qaada waxaa ka mid ah lacagta uu Gaarisa guriga kaga dhistay. Lacagta uu guriga Gaarisa kaga dhistay waxa qeybta u badan uu ka qaaday Candho Calasi oo doonayay wax allaaliya wixii qof allaaliya qofkii Nairobi soo hadal qaado ninkaa isqabtaa waxaa leeyahy: "Nairobi miyaa usoo socotaa? Haa, haddaad Axmed Rashiid soo marin malagaagii baa galay." Horta Candho Calase waa qofkaa. Tan qabiilka iyo umuuraha la kicinayo, reer Qasaxo, reer Quraco waa wareeyay kacay. Labada nin, Axmed Rashiid iyo Candho Calasey, waxay saaxiib ku yihiin dhiigga bini aadanka, dadka xoolahooda. Waa laba qaadicu dariiq, waa laba iimaan laawe, waa laba afarta qabliya albaabada bara ka soo gashay. Tusaale siinaya, inanka yare Deeq Darajo la yidhaahdo iyo Sharma Boy isku qabiil maaha, laakiin waa laba ninoo dhalinyaro ah oo waktigu isu keenay oo ceesho milaxa oo saaxiiba oo aan qabiil ku saaxiibin. Labadan kale ee tuugna isku qabiil ma aha, laakiin waxay ku saaxiibeen iimaan la-aan iyo qaadacu dariiqnimo. Ninkan Axmed Rashiid uu qoriga ku hayo Candho Calasey baa usoo adeegsaday. Hadday qabiil noqotona, Candho Calasey inankan yar ee Deeq Darajo dee isku reer bay sheeganayaan. Ninkan uu Axmed Rashiid raadinayo passwordkiisa, Sharma Boy ee fanaanka ah ee uu bastoolada ugu qabanayo Deeq Darajo leeyahay ken passwordkana, hadda eegey, Axmed Rashiid iyo Sharma Boyna isku reer bay sheeganayaan. Halkaa marka wax qabiil la yidhaahdo ma jirtee, nin waliba tiisu ku cayuuqaya. Marka xertayda caashaqa kumaba jirto xisaabtii, oo dad wax bartay oo wax fahansan, sababtoo ah shimbirba shimbirkiisu la duulaa. Dadka janaalkayga ku xidhani waa dad saaxiibul cuquul ah oo wax fahansan oo og waxa xun iyo waxa san, oo dad wax bartay ah oo ilbax ah baa janaalka ku xidhan. Laakiin waxaan u sheegaya shacabka Soomaaliyeed, sheekadan qabyaaladda ee ilaa isbuucan oo dhan saa loo karkarinayay, la karkarinayay, inaanay wax allaaliya wax ka jira aanay jirin. Qabiilkuna Candho Calasay waa gidaarka uu isku nabo wey. Candho gidaarka uu isku nabo weeye qabiilku, lianna xiniyihiisa ma fuuli karo, dadnimadiisa kuma hadli karo, ummadda Soomaaliyeed wanaag uma soo gudbin karo. Qofku ama waa xishoodaa ama damiir celiyuu leeyahay ama wuu baqaa. Isagu baqdintuu wax ku leeyahay, laakiin ma xishoodo. Ilaahay haddaad ka baqi weydo ood ka xishoon weydo, war ummadayda ka xishood bal, ummaddana kama xishoonayo.
Marka waxaan idiin sheegayaa arrintani meesha ay ka soo bilaabatay. Anigu baadhis dheer markaan sameeyey oo soo noqday, intii hore o dhan waa mashquulsanaa arrimahayga iyo qabshaqabshaxdayda iyo dee nin weliba tiisaa cuslaysay, ma fahmaysaa? Laakiin markaan arrintii rogrogay, markaan faalkii laba rogay bay tiri riyoodoon sadhexa kacay adeegay, waxaa ii soo baxday umuurtu meesha ay ka bilaabatay iyo ninkaa gaangistarkaa ee Nairobi jooga. Wallaahi dhalinyaradii Nairobi joogtay waxay noqdeen in halkaa la qabto keliya. Dadkaa waxa u hadhay keliya, waxa u hadhay dadkaas ninkaas inuu yidhahdo naagaha garas naagihiina ii keena. Waa nin ciidana, waa nin askariya, waa nin ka duwaangalsan Kenya, waa nin kukaayada iyo Kenyaatiga ummadda Soomaaliyeed u adeegsato. Waxa uu dilayaa waa Soomaali wey. Kan Candha Calasaye imaalaawahan ma maqasheen? Ceeb iyo xumaan iyo cay yadii oo qof ah wey. Waa caydii iyo xumaantii iyo dunuubtii iyo dembigii iyo xaaraantii iyo qashinkii iyo iimaan la-aantii oo qof laysaga dhigay wey. Waxa social media dhex fadhiya Candha Calisow waad maqlaysaa. Garasho male, caqli male, damiir male, diin male, wax allaaliya wax celinayahay ma jiraan. Ilan qofka wuxuun baa celiyo qofka, wuxuun buu qofku xeeriyaa. Islaamnimaa qofka lagu xeeriyaa, Soomaalinimaa lagu xeeriyaa, inuu kaa yaryaa lagu xeeriyaa, inuu kaa weyaa lagu xeeriyaa, waalid inuu ku yaa lagu xeeriyaa. Wax allaale iyo wuxuu isagu xeeriyahay ma jirto. Ninkan uu ku qarqarayo uu leeyahay Nairobi waa rag baaday, isaga rag baaday. Tripkii ugu dambeeya $7,000 baa laga qaaday. Ilkaha ayaa ka riday? Ilkaha safkaa maqan yaa ka riday? Ma garanaysaan qofka ka riday ilkaha? Kuwii isaga abiyuusay ayuu dadka rabaa inuu ku abiyuuso ummadda Soomaaliyeed. Marka ma rabin anugu waxaa qurunka iyo qashaabiirka inaan ka hadlo, laakiin waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed, dadkayga inaan u sheego: war waxaan aada dhegaysanaysaan ee idinkala guraya, ee qabyaaladda iyo qurunka idinkala guraya, idinkoo dad ehela oo wada dhashay oo walaala ah oo waxa weeye isku ceesh ah oo meel walba aada wada joogtaan, idinku tusaale ma ku qaadan weydeen? Sharma Boy iyo Deeq Darajo isku reer maaha. Axmed Rashiid iyo Candhe Caliseen isku reer maaha. Dan baa isu geysay, dan baa reer guuraa. Wuxuu yidhi: bal tijaabi garashada, bal tixraac ujeedada, hana taaban boogaha taxanaha waktiga yaal, taariikhda baarbaar, war nin la tumay bal weydii wuxuu tabayo raacdeen. Qofku waa inuu garashadiisa iyo caqligiisa, caqligaaga waa inuu shaqeeyaa, waa inaad fikirtaa. Laakiin wax aan sagaara ka biyacbin in lagugu mashquuliyo oo adiga nin daalin ah oo Ilaahay ka furtay ummad Soomaaliyeed iyo dadkii, gabadh dhaafi maayo, wiil dhaafi maayo, inan dhaafi maayo, oday dhaafi maayo, siyaasi dhaafi maayo, wadaad dhaafi maayo, ganacsado dhaafi maayo, mid miskiina dhaafi maayo. Heer waxaa la gaadhay gabadh miskiina oo qof dumara xaaskiisa waxaan arkay social mediaha loo wareejinayo. Yaa musiibada u keenay gabadha? Waa hooyo, waa qof dumara, ma fahmaysaa? Gabadh kale isagoo timaha jiidanaya oo halkaa cayb uga soo fariistay oo gabadh aflagaadaynaya oo dee sidii caadada ahayd gabdhahana wuxuu isku dayaa tii aan iska celin inuu abiyuusaba, inuu abiyuuso gabadh miskiina isagoo timaha jiidanaya oo bacsanaya oo caayaya oo halkaa uga soo fadhiya oo aflagaadaynaya oo wax allaali waxay u geysataa aanay jirin, aflagaadaynaya, caayaya. Waana dhaqankiisa weyde, dhaqankiisa. Ninkay xalaal ku dhashay baa xildhibaa bay Soomaalidu tirahdaa. Qofku waa inuu wuxuun ka sarrigtaa, wuxuun waa inuu qofku dib uga fadhiistaa oo yidhahdo: war arrintaas no, halkaa iga daa, halkaa ma geli karo. Qofku waa inuu wuxuun waa inuu reebaa qofku. Aleelaqaad haddaad noqotid, uubaqaada uubaqaad baan kuri. Wixii ku arkaba ilmaha yar markuu yar yahay aleelaqaad buu noqdaa. Ilmuhu markuu yar yahay aleelaqaad buu noqdaa. Haddii dhimbil hore dabtaal waa qaadanaya, haddii abeeso hor saa u hormarayso madaxu ku dhegaya, mas hadduu arko madaxu qabsanaya. Sababtoo waa aleelaqaad, waxba kala garan maayo, waa sabi qofku. Marka qofka weyn marmar buu aleelaqaad noqdaa. Dadka qaar baa waxaa jira Iyagoo waaweyn bilaa caqli noqda, caqligoodu saqiir noqdaa, yaraadaa, deedna aleelaqaad bay noqdaan. Candho Calisay waa aleelaqaad, albaab furan ma dhaafe, wax maxeeriye, fulay, baqa la dhirbaaxo baa ku wey aan garash lahayn. Arrinkan qabyaaladana waxaan idiin sheegay, ummadiya Soomaaliyeed, caqligiinu ha shaqeeyo, damiirkiinu ha shaqeeyo, garaadkiinu ha shaqeeyo. Dadka ninkana waa xaasid, waa xaasid. Qof dhalinyaro ah soo baxay, waxaan arkaya man wato social media la wareejinaya isagoo le heblaaye saasaan u geliyey, heblaaye kale, gabdho fanaaniina oo qaarkood la qabo xaasas ah. Ya xitaa haddii magaranaysaayey, dee magaranaysaayey aadba ile waxa gabdhaha inkaar buu qabaa, tima dheertuu eryadaaye. Haddaad wax ka duubtay intaa waxuu duubaya dee ceebaha waa la asturaa, ceebta waa la asturaa hadday jirto xitaa. Soo gabadha heblaayaha waa geliyey, heblaaye kale ha dhinaca barbarka lama arag, ciidaan Ciraaq deg deg, yacni xishoon maayo, sariig maayo, damiir male, Alla ka cabsi ma jiro. Qofka xitaa wuxuun iimaan yar qof loo kaana darra hadday tahay, xitaa wax yar hadduu qof ku jiro wuxuun buxeeriyaa dhaawaniyo. Xitaa qofku habeenku markuu seexanayo, qofka bini aadanka markaad maalintii o dhan adduunkaa soo martid oo magaraysaa waxaad qasi kartid qastid oo waxaad qaban kartid qabatid, habeenka qofku waa xisaabtamaa. Markaa sii seexanaysid, maxaa maanta qadaf kaa dhacay, maxaad gashay, maxaad kaa khaldamay, maxaa kuu saxmay, maxaa kaa horeeya? Ile waxaan waa adduunya la joogi maaye. Qofku bini aadanka caadiga ah oo islaamka ah oo damiirkiisu nool yahay waa qofka aakhiradiisana ka fikera. Aakhirada kama fikerayo, adduunna warkiisaba daaya. Marka waxaan leeyahay, candhada halkaa fadhida ceeb yuururta wey, waa ceebtii iyo xumihii iyo naclashii iyo xaaraantii iyo caydii iyo damiir xumidii iyo dadnimo la-aantii iyo caqli la-aantii, wixii oo inta laysku koobay qof laga dhigay qof wey. Waxaan meesha dhex fadhiyaa waa candho, candho uraysa wey. Marka ummadiiya Soomaaliyeed, waxaas yaanay maskaxda iyo madaxa idinka gelin. Insha Allahu biidnillahi kariim, dhalinyartaasina way soo hadli doonaan, xaqiiqadan iyagaa sheegi doona biidnillahi kariim. Aada iyo aad baan idin salaamaya xaftada caashiqa. Sidii caadada ahayd hawada ayaynu ku kulmi doonaa. Waa barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka iyo walaaka Xaftax Boodhayoodle rog cadaagii soo rogaal celi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.